Madaxweyne Farmaajo xilliguu ciidamada dhisayey ee ogolaansho iyo wadar ogol kuma dhisin, ee waxay ahayd wuxuu ku dhisay qaab asagu uu maamulanayey, ciidamo magacyo loo bixiyey, Haramcad, hebel hebel hebel, waxaas loo wada bixiyey, dowlad goboleedyada qayb aysan ka ahayn. Arrintaa waxay keentay in ciidamadaasi ayagoo runtii tababar fiican helay oo si fiican loo tababaray, haddana inay burbureen oo meesha ay ka baxeen. Waxa meesha ka saarayna waxaan isleeyahay waxa weeye nidaamkii hore oo lagu dhisay baa wuxuu ahaa nidaam aan ku salaysnayn wadar ogol. Dowladda Masar ahdaafta ay Soomaaliya u soo aadayso waxa weeye in ay masaalixdeeda kaga xiran webiga Niil inay ka gaadho oo ay culays ku saadho dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyaduna masaalixdeeda bay ilaashanaysaa, waxay ilaashanaysaa webiga Niil iyo biyo xireenkeeda, waxay hub iyo ciidan iyo maxaan kuu sheegaa keentay xuduudaha, waxay abaabulanaysaa maxaan kuu sheegaa jamhado ay kula diridho barnaamijkaas. Waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa waa masaalixdeeda gaarka. Jawaabtii dowladda federaalka laga sugayey ilaa hadda waa laga sugayaa. Dadka hadda la magacaabay ee mucaaradka dowladda Puntland ahaa anigu ma qabo in ay wadahadalkii wax ka bedeli kadho.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa xilka lagu wareejiyey muddadii uu ku guuleystay 15-kii May 2022. Markaa waxaa loo dhiibay oo uu xilka kula wareegay ciidan dhisan, dal dhisan, ciidankiisu dhisan yahay, kala dambeyn leeyahay, nidaam leeyahay. Waxaa ka dambeeyey kuwa ilaa 7000 oo lagu wareejiyey oo la yimid. Ciidamadii maantay waxay noqdeen xaaladoodu meel ku suganta lama yaqaan. Hub baa la keenaa hadda, kuwa awaaga hubkoodii iyo ayagiiba waa beri aadan loo yaqaan. Hubkoodiina lama hayo, ayagiina lama hayo. Waad ogtahay, qaar baa badaha ku dhintay, qaar baa gobollada kale waqooyiga xaggooda ku dhintay, qaar baa iska tegey, qaar baa kooxihii dib u noqday. Arrintaas ka waran hubkaani markastoo kiyo kale noqon mayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa howlwadanada Radio Daljir. Runtii waan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ay bulshada ugu shaqeeyaan. Haddii aan u gudagalo su-aashii ahayd ciidamada Soomaaliya iyo dibdhiskooda iyo ciidamadii uu madaxweyne Farmaajo dhisay iyo ciidamadii uu la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qulqulka hubka, saddexdaa qodob marka haddaan dul istaago. Qodobka koowaad, horta ciidamo dhisku wuxuu u baahan yahay in si wadar ogol ah oo Soomaaliya oo dhan ay ka midaysan tahay oo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay wax ku leeyihiin in ciidamada loo dhiso. Madaxweyne Farmaajo xilliguu ciidamada dhisayey ee ogolaansho iyo wadar ogol kuma dhisin, ee waxay ahayd wuxuu ku dhisay qaab asagu uu maamulanayey, ciidamo magacyo loo bixiyey, Haramcad, hebel hebel hebel, waxaas loo wada bixiyey, dowlad goboleedyada qayb aysan ka ahayn. Laga yaaba inay ahaayeen dad Soomaali oo dhan inaysan ka koobnayn oo ay ahaayeen qaybo ka mid ah. Wax dhifdhif Puntland oo kale runtii qayb kama ahayn inta badan. Sidaa daraaddeed arrintaa waxay keentay in ciidamadaasi ayagoo runtii tababar fiican helay oo si fiican loo tababaray, haddana inay burbureen oo meesha ay ka baxeen. Waxa meesha ka saarayna waxaan isleeyahay waxa weeye nidaamkii hore oo lagu dhisay baa wuxuu ahaa nidaam aan ku salaysnayn wadar ogol. Taasaa waxay keentay marka inuu burburo ciidankaas. Marka haddii uu burburay oo dowladdii Xasan Sheekh ay la wareegtay, ayadina waxay bilowday inay sidii Farmaajo oo kale ayaduna ay ciidan ayadu wadato oo ka amar qaadanaya ay dhisato. Welina sidii bay u socotaa.
Maxaa ka soo kordhay oo maxay soo kordhinaysaa ciidamada Itoobiya dalka gudihiisa kusoo gurayso, jabhadaha ay tababarayso iyo ciidamada Masar ay keenayso iyo hubkan ay keenayso? Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka imaan kara? Maxaa ka dhalan kara?
Waa mahadsan tahay. Ciidamadan ay Itoobiya kusoo qulqulayso xuduudaha, Itoobiya waxay ilaashanaysaa masaalixdeeda gaarka ah. Sidoo kale Masarna waxay ilaashanaysaa masaalixdeeda gaarka ah. Dowladaha caalamka qolo kasta waxay ilaashataa masaalixdeeda.
Waddan kasta wuxuu ka hormariyaa waddanka kale oo saaxiibka la yahay asaga masaalixdiisa. Sidaa daraaddeed marka dowladda Masar ahdaafta ay Soomaaliya u soo aadayso waxa weeye in ay masaalixdeeda kaga xiran webiga Niil inay ka gaadho oo ay culays ku saadho dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyaduna masaalixdeeda bay ilaashanaysaa, waxay ilaashanaysaa webiga Niil iyo biyo xireenkeeda, waxay hub iyo ciidan iyo maxaan kuu sheegaa keentay xuduudaha, waxay abaabulanaysaa maxaan kuu sheegaa jamhado ay kula diridho barnaamijkaas. Waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa waa masaalixdeeda gaarka. Haddaba marka maxaa Soomaaliya masaalix ma ugu jidha arrintaa? Soomaaliya in lagu duldiriro masaalix ma ugu jidha? Ma uguma jidho. Masar runtii waxaa la odhan karaa waa dowlad islaam ah, waxaa deris la ah Falastiin, maalin kasta waa la dilaa, 40,000 oo qof baa dhintay. Dowladda Masar ciidan ma geyn, hawshaa kama howlgelin, saasoo ay tahay Soomaaliya ciidan usoo diraysaa. Sidaa daraaddeed marka annaga waxaan qabnaa, annaga shacabka reer Puntland haddaan nahay ama shacabka Soomaaliyeedba, waxaan qabnaa dadkan dowladahan inay dowlad kasta masaalixdeeda ilaashanayso, ayadu qorshaheeda wadato, dan Soomaaliyeedna aan laga shaqaynayn. Saasaan qabaa. Qulqulka hubka oo runtii waddanka kusoo qulqulayana meesha ay wax ka khaldan yihiin waxa weeye cunaqabataynta dalka laga qaaday, iyadoo runtii aan wadar ogol loo ahayn oo dowlad goboleedyadii ay qaylinayaan oo leeyihiin hubka cunaqabataynta ayaa la qaadin ayaa la qaaday. Taasna waxay keentay in ay shacabkii gacanta shacabkii inay hubkii gacanta u galo.
Haddaba sida hubkaana gacantu ka baxaya oo qolyihii kale oo nabadiidka ahaa iyo shacabkii uu gacanta u gelaya.
Waa arrintaa waa logic weeye, sababtoo ah hubkan gacanta uguma jiro ciidamo Soomaaliyeed oo laisla ogol yahay, ciidamo qaran oo Soomaaliyeed gacanta uguma jiro. Wuxuu gacanta ugu jiraa ciidamo ay qorteen hogaamiyaasha dowladda federaalka, madaxweynaha iyo dowladda federaalka madaxdeedu ay qoratay, ciidamo laisla ogol yahay oo dowladda federaalka ay wadar ogol ku tahay xubnaheeda ma jiraan. Sidaa daraaddeed layskuma aamini karo arrintaas. Waxaa dhici kara inay gacanta u galaan ururada ka jira Soomaaliya.
Su-aasha u dambaysa adoo soo koobaya, madaxweynaha dowladda Puntland fariin buu diray, maadaama uu fariintii dirayna madaxweynaha ma la oran karaa madaxweynihii federaalku waa ka jawaabay xal ka jawaabay Isaaq?
Anugu madaxweynaha Puntland ee shirkii BDRC layskugu yimid wuxuu fariin culus oo runtii miisaan leh ayuu wuxuu u diray dowladda federaalka iyo beesha caalamka, asagoo kaga codsanaya in dowladda Puntland ay diyaar u tahay wadahadal. Sababta ay arrintaas uu madaxweynuhu usoo bandhigayna waxay ahayd saluugmo uu ka qabo meesha hadda wax u socdaan. Arrintaas waxaan isleeyahay madaxweynuhu kaalin wuxuu qaatay nabadoonnimo, odaynimo ay ahayd, soomaalinimo oo uu runtii u dirnaxayo in Soomaaliya dowladnimadeeda 30-ka sano lasoo dhisay inaysan god ku dhicin. Arrintaas marka jawaabtii dowladda federaalka laga sugayey ilaa hadda waa laga sugayaa. Dadka hadda la magacaabay ee mucaaradka dowladda Puntland ahaa anigu ma qabo in ay wadahadalkii wax ka bedeli kadho arrintaas, sababtoo ah dadkan reer Puntland xaq bay u leeyihiin in xilalka ay qabtaan. Waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, xaq bayna u leeyihiin inay noqdaan booliska, taliyaha booliska inuu noqdo ina diyaana xaq buu u leeyahay. La taliyaasha talada Soomaaliya inay wax ku yeeshaanna xaq bay u leeyihiin. Sidaas aan u aaminsanahay. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.